Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta islaam meel baad nabdaafida ka joogtaan. Soo asxaabta kana socota waan Baby Channel, subscribe oo video like saar, muuqaal kala share gareeyo. Reer Manchester oo warka isiiya. Ninkii Sancho ahaa wuxuu iswaawaalo oo Ten Hag uu meeray oo san ku taagtaago, minuma iskeenino. Ninkii waa iskeenay kooxdii barto baroya, wuxuu amaah ku maqnaaday oo 10 bilood kooxda ka maqnaaday. Dib Ten Hag uu la heshiiyey. Ten Hag waa macalin cajiib, waa macalin waxba laga qaban kara. Macalinkaas ninka iswaawaala oo kibra, cashirkiisa cashir buu dhigayaa, abaalkiisa waa laga waraabinayaa, wuxuu mudan yahay la tusaa. Marka Sancho sanku taagtaagay, Ronaldo iska dhigay, waxaa u dambeysay aakhirka waa la heshiiyey macalinkii Sancho. Maxay Ten Hag sanadiisi meed? War Ten Hag macalin waxaa laga qaban kara maa. Waxaan leeyahay reer Manchesterow, ninkii iswaawaala Ten Hagaa inii jooga. Sankaa kii sanka taagtaaga sankaa loo taagaa, kooxda maa laga saaraa. Ronaldo, Ten Hag Ronaldo kooxda ka saaray. Sancho ma u talinaya horta. Sancho ninkan horto Borussia markuu joogo, horto ninkaas si saa'id buu wacdareynayay, wacdaro cajiib buu muujinayay, laakiin kooxda Manchester United markuu imaaday wuu soo ciyaaray, waxbaa iska bedelay. Laakiin waa xidig muhiim oo kooxdan uu Premier League la qabsanaya baa laga yaabaa. Reer Manchester ninka soo dhaweeya. Sancho wuxuu kibraba, ugu dambeyn Ten Hag waa la heshiiyey. Wax inaad Ten Hag la heshiiye wax ii dhaawa ma jirto. Amaha ma ka kiciya ka dhacda booskiisa ku waayay. Marka Sancho dib ugu soo laabtay kooxda Manchester. Marka waxaa reer Manchesterow, ninka si fiican soo dhaweeyay waa ina leeyahay. Sancho wallahi inuu ka maarmo buu arkay Ten Hag. Ten Hag, Ten Haga, Ten Hag bilaa naga adeejin. Ten Hag ninka xidig uu qabto, xidig Ten Haga i qabto mana oyna beeno sheegay. Ronaldo Sacuudi laga tuuro, Sacuudi Carabti. Ronaldo koox qaadanaysa ma jirto da markaan noqoto mogtahay Ronaldo, laakiin da waa lambar. Ronaldo waa laacib leys waxaa qiro. Marka Ronaldo iyo Ten Hag tii dhex martoo looga Sancho sanka taag taag maag, isagana amaha ku baxay, amaha ku baxay, amaha ma ku jiri kariyo Manchester. Waxay dhahaan male Ten Hag lala heshiiyey. Marka waxaan leeyahay Ten Hag waxba laga qaban karo. Reer Manchester ninka soo dhaweeya. Dhanka kale waxaa wada ciyaari doonaa finalka Copa America, Uruguay ayaan dhihin, Argentina iyo Colombia. Ninkii Messi wuxuu doonayaa inuu koobka difaacdaan asagii xulkiisa Argentina. Colombiana waa koox baahan ama xul baahan oo koob uga dhigan taabeen koob ku guuleystaan 20 sano mar ugu dambeysay koob inay qaadeen. Marka Luis Diaz xulkiisa waxay doonayaan inay koobka ay ka qaadaan Argentina. Argentina waxay doonaysaa koobka inay sii difaacdo, maadaama ay tahay dee koobka adduunka ay kusoo guuleysteen, Copa America ay ku guuleysteen. Waxay doonayaan inay difaacdaan koobka. Marka Copa America Argentina waxay doonaysaa inay difaacato, Colombiana waxay doonaysaa inay ku guuleysato. Marka Luis Diaz xulkiisa wuxuu doonayaa inuu koob qaado. Luis Diaz ninkaas xulkiisa u dadaalayaa. Ninka Nunez waxaaba iska ilaawaya. Ninka Nunez maxay ta waraabo qaba reer Liverpool? Ninka saamaa ka daacade yaa Nunes kiroonay waraabo intuu ku kucu kuraasas ku leeyahay. Yaa Ilaahi yaqaan, Nunes maxaa xateen ninka waa cimaamad waa garwaade. Luis Diaz xulkiisa kaa badiyey, saaxiibka xulkiisa kaa badiyey, macaa gursa tuturooga. Ninkaas baxar weyn ku jiraa in ciyaaraha xataa laga mamnuuqo oo Copa America laga mamnuuqo, waa wax weyn baa ku dhici kara. Marka Nunes isagana meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Luis Diaz waxaan leeyahay anigu horta Colombia koobka Colombia qaadaysaas leeyahay. Wixii kasoo horjeeda idinka lee waay. Argentina godkeeda bigu soo galeen. Nin baahan, nin baahan looma geli karo. Argentina koobka way qaaday, waa iska ciyaareysaa. Waxay horta Argentina waa xul weyn oo adag, laguma degdegi karo, laakiin Colombia waa xul doonaya koobka inay ku guuleystaan, maadaama Colombia ay doonayso koobka, waxay doonaysaa inay laa ilaaha Maxamed rasuul ay ku fariireystaan. Argentina waxaan arki doonaa haddii koobka laga hoos bixiyo, haddii ku guuleystaan. Marka adinkana soo saadaaliyaan, waxay la tahay koobkan Colombia inay ku guuleysan karto, Argentina laga hoos bixi karo. Nin walba geed walba geedaa ka weynaa dhahay. Marka Colombia waxaan u maleynayaa in Argentina koobka qaadi doonto. Adinkana soo saadaaliya. Muuqaalka maqaal lacanta kulan doono, sidaas iyo nabadgelyo.